Maasuq badan oo hataa nin leelkasa marka maalin wuxuu yidhi car ku hadal ee luuqadda maymayga. Ani masiga hadli kariyo, haraantidu igu soo gamay, saana u leexay derbiga, xataa ma arkin wuu dumaan ku dhahay. Waa waxaan joogaa Garsoor, laamiga jiirada dheer, laamiga maaragtay, meeshii laamiga iyo jiirada isku darayso, meel shaay lagu gadaayo, laamigaa joogaa. Ani naftirkay maalinta leelkasa ka baqay, leelkasa waay ninka oo abtiyaashay dili lahaayeen xitaa. Aan naftirkay waa yaabay, aan maanta naxay. Gurigaa la imaaday marka aniga tii aaminsan u sheegin hooyaday. Marka waxaan ku dhahay meesha meel cunsuriyad badan waaye, gurina igama gadayside, iga wadaan dhahay. Kuwaan Beedhaban haddaa ku noqdo dabajeexa ku leynaa. Hooyaday xanaaq runay umalaysa, ani waa yara cunug yara ah ka waranay. 3 beri lelama hadlin. Markii dambe aa tutuugay, hooyada iska maslixiyey, Beedhabadii sidii ugu laabtay. Sidii marka aan kusoo baxayba aan Soomaaliya kaga soo tegay ahayd. Bis jacaylka marka waxaa ka aaminsanaan jiray markii hore, waxaa ka aaminsanaan jiray jacaylka markii hore aan idin sheegaa. Marka mawduucaan gudagelaa marka hadda waa maxay jacayl oo meesha ku qoran? Intaanan gudagelin ka hor, ani jacaylka waxaan ka aaminsanaan jiray anoo yar. Cayni jacaylkii ugu horreeyay eed cayni ida jacayl ida maalkino ya waxaan xasuusanahay ma cayni waa kala tagnay, dagaaladii aan ku kala qaxnay. Cayni ilaa hadda Soomaaliya meelay ka joogta ma ogi. Soomaaliya ka qaxayna maqlay, meelay qurbaha ka joogta ma ogi. Erayaa sameeyey bis naanes heesaa marka hadda jirto oo YouTube ku jirto oo fanaaniintan Soomaali, fanaaniintii oo hadda dhexe oo 2012-kii, 13-kii, 14-kii oo gabar eh aan u dhiibay. Marka waa kala lunay. Cayni adduunka meelay ka joogta hadda ma ogi. Cayni waraa idinka jacaylka si qaldana u fahansantihiin. Anoo yar markaas 13 jir ku qaangaarin, marka 15 jir ma gaarin, laakiin biyo way iga imaanayaan, shaawo way iga imaanee, laakiin shaawadii waa waxa waaye waa shaawo oo markin oo garoojada oo kale ah. Waa qaangaaray, laakiin waxaa 13 jir ku qaangaaray, waa nin cayilan weyn aa ahaa. Hooyaday aad, hooyaday B5 cayno waxaanan ahayn la ima siin jirin. Hooyaday aaday igu soo tiiri tacbeesh. Waa sababta mar walba aan gabdhaha hiila uga ahay. Aniga hooyaday aaday iisoo korisay, dhib way naga ilaalisay, ninna ma gursana hooyaday kale aabbee markuu dhintay kadib. Sababto aan waxaan u jeclahay naaga adadag waa sas. Ani waxaa mar walba naaga adadag aan u jeclahay. Ani ma jeclay naag markii la furo isla markii ciddada xataa sugin dalaqdaadii ma fiicno. Naag adag maaha, mide naag adag ma aha. Naag markay asaadaba sugaysaba saan markay dhahaysaba nin hore ka guursanayso, ani ma jecli. Ani hooyadii camalaa jecel, ilmaheeda kursata dee ya ilmaheeda kursata. Aniga guursan kuma dhaha, Ilaahaa baneeyay, waa lagu dumaali karaa, laakiin ilmahaada qalbigood inaa ilaalisid waa. Ani ayni marka jecelkii koowaad maadaama ahayd habeeney waxay dhahday marka soo gal, ma ii rabtid miya? Intay saas i dhihin cishihii la adimay. Hooyadeed Ilaahay maaragtay cimrigeed ha dheeri hadday noosha, hadday oo dhimatay Ilaahay u naxariiste. Waxaan ka hadlooyaa waa waagii oo waxaan ka hadlooyaa waagii dowladda Cabdullaahi Yuusuf ay soo dhowdaa ka hadlooyaa. Hooyada waxay dhahday marka, hooy haye Xasan adimaa joogtid? Haa, bes ilmaha iyo haye adaa guriga kaaga tegey. Wallaahi bilaahi guriga xaafadda aan deganaya xaafadaydan aaday u kala fogaayeen. Habeen iyo banooniga markaan soo dhiilo marmar qubeyska ma ka gaaray. Ballantii xasuusanaya mugta saacad kaasiyaa wadan jiray, ma fahan? Saacad kaasiya weynaa wadan jiray, tan oo yariista maaha oo dumarka, mid weynaa jirta mugta, mid weynaa saacadda bisaa lagu xisaabtamaa. Banooniyaa ka imaaday shiirka markin oo waxaa marin jiray maro oo qoyan iska marin jiray, bes barfuuna isku buufin jiray, saliida madaxa dhaqan jiray, madaxa wax orodka aan ordaan ku dhahay xaafadooda aadi jiray. Maamada markay saan u baxday, ayna jiimis ay wadataa marka reer magaala ee dirac bisa ugu jiro. Waxay dhahday kaale, dhalinyaraan ahay, ilmo waa iyada marka way iga dheertahay, aniga aaday u dheertahay, naag aad u dheer waay. Marka waxay dhahday kaale, ma ii rabtid miya? Qolkii aa wada galnay. Qolka horta hal saac ay tuugaysa, ma ii rabtid miya? War maxaa rabtaa aan ku dhahay. Albaabkay taagan tahay marka, qol waxay taagan tahay oo abtigay degan oo meesha ku yaalo. Kaale kaale ay taagan tahay, kaale. Ani marka iyada ilmo waaye, kalsooni rabtaa inay jirinsiiso, saasay u malaysaa. Way yartay, anna waa yarahay. Laakiin markii hayaan dhahay bis, qolkii aa galnay, sariirtii aa jiifanay. Fiiriya dadkii oo anaga, dadkii oo dhexda ahaa, fiiri dhexda dadka ku jira, fiiri. Annaga jiilka naga dambeeya waa jiil ciyaal suuqiina, jiil naga dambeeya afka wax isku sii aroos. Waxaa arkaysaa daraad, waxaa arkaya toorto afka wax nin uu ku siinaayo arkina kula leef bis waxaas oo kale. Sariirtii la koray, nalka wudeysay, mugdi mugdi mugdiya nahay, ma fahantay?
Wax aanan shumis ahayn aniga waa keeni waayey. Ciidan jimisa ugu jiro, wax aanan shumis ahayn wax kale waa sameyn waaye. Gabar waaye, gabar eed markaas soo qaangaarayna. So wax kale miidiya ma kasoo dhicinbo, wax kalena ma rabin. Intaa ku dhunkaday, intaa ku dhunkaday, intaa ku dhunkaday, intaa ku dhunkaday, intaa ku dhunkaday. Sanka waa kasi ay weligay ilaa amarkiisa adila sheeg ishag dhunkanaya ii sheeg sanka inta meel dhexda eh, inta wax kale waa sameyn waaye. Ayni jacaylkayga heesaa ka sameeyey, fanaan weynaa qaadaa oo hadda laakiin tooba keenay oo dumar ah oo dad yani waxay ka shekeynaya heesta dad oo ma arkin oo is waayey oo dagaaladii markay dhaceen, maxaakiimta soo galeen, horor akhyaarta gagaabka markay soo galeen, meel way qaxeen, meel aan ka raadin malaha. Maxamed Bashiir, saaxiibkii Maxamed Bashiir waa salaama, hadduu imaqlaay, South Africa uu jooga hata waa wacay, wuxuu dhahay adduunka meelahaasaa lagu sheegaya. Waa kala dhulnay, serious aa u kala dhulnay bes. Markaas kadib adiga waa kala qulbiya la imaaday saan ma arkino bis sidii aan ma arkino ishag adiga waay arag aan ku noqday sidii maxaa tirigina aan ku bartay Gaalkacyo. Kadib Nairobi aa imaaday, maxaa tiriga markaasaa bartay sidii aan ma arkino ishag. Hooyaday mar walba marka waxay dhihi jiray bay soo wacay mar hindiyaa dhashay maanta laba caruure. Aniga naxdin ilmo dhalanaya ka naxan hindi ilmeheeda arkay bis. Marka jacaylka saas waay. Eniyow, waa maxay jacayl? Marka haddaa marka barnaamijka haddaa soo gelaynaa, inta yar aan idinkaga sheekay waxa waaye, horta waa soo jabay, waa soo jabay, waa soo jabay. 50 jir, 50 jir caan eh, ganacsatee oo Kambaalo guryo ku leh, Nairobi guryo ku leh, Daarisalaam, Xamar guryo ku leh, oo taajiri oo duduble ah baan shukaansaday 5tan sano. Hadda adaa hadalka idinkugu bilaabay. Haddaa marka sawirada arkaya Snapchatka saana u haystaa, way iga weyn tahay, way dhali kartaa. Hooyadii markaas 60 sano jir muleyna, hooyadii 50 iyo markaan 5ta sano markaan sawirada wada gelaynay, hooyadii adiga 56 sano weenaasay jirta. Adiga islaan hooyaday lacag aniga age number aaminsanahay, waxaas ani muu joojiyo. Adiga aniga meelaha culculus adiga ma aragtay, waxaas waa ku ciyaara aniga, waxaas aniga waxba ilama ahan. Been kuu sheegaan, dabeecadaha idin sheegaa, ani age number aaminsanahay. War da'du waa tiro uun aaminsanahay. Marka saana u haystaa, been kuu sheegaay, say ii ilaalin jirtay. Waraa naagaha waaweyn aan jeclahay, been maaha, naagaha waaweyn buu been kuu sheegayay. Naagaha waaweyn ixtiraam, qadarin, koolkoolin, cunto meel oo waxaa gelaysiin moogtahay, cunto lagu cuno, hilibka lagu dalbaayo xitaa ma aragtay, hilib dhaylaa lagu dalba saa markaa farta ugeliso dhrrr, maaragt muufada ma aragtay markii la qasaayo oo burka ma arkin oo cajiinka saa markaa ugeliso ma aragtay farta ma gelaysido, saas oo kale hilibaa lagu dalbaa, lagaa fiirinaa, baby cuno bariiskii wax yar moogtahay. Anigana been kuusha horta cunto waa cuni jiray, cunto waa cuni jiray, cunto waa cuni jiray, kartina waa lahaa. Ee maalmahan qofkii dharbaaxay moogi, waa lii dharbaaxay, waa lii dharbaaxay maalmahan. Il ma aaminsanaan jirin, il way jirtaa, alcaynu xaq kama qaala nabina sal ly slam oo sariix Bukhaari uu ku sheegay, waa aaminsanahay, laakiin sixir iyo il iyo ma aaminsanaan jirin. Deriskeygaa iileemo ikin Khaalid waa kana maalmahan in li dharbaaxay shaki maba gelay aniga, shaki maba gelayso, wallaahi bilaahi tallaahi. Laakiin maalinta qiyaamo, maalinta qiyaamaa jirto an, laakiin ma cafinayo qof weligay wax igu samey, sababto qof iska bi ahay, qof dhib muu geysto bis. Sawirada hadda intaa fiirinayay waxaa igula yaab badnaa marka aniga yani ani ahaan waxaan sameeyey oo yaab badan maamadaas 50 jirka aan shukaansaday, waa shukaansaday, waa iskula dheran. Marka history aa idinkaga sheekeynaa, marka qisaa igu dhacday habeen anoo marka Somali Night ka imaanay, Raaxa Shariif iyo Qoomaal iyo waagii isla heesi jireen eed, anoo marka meel la dhahayo Unga House ka imaanay bis. Maamada marka adi saaxiibtay waaye, maamada ma idin dhahay idinka maama idintaa 50 jir waaye, oo hooyadaa laga yaabaa adiga inay 40 jirto, adiga ayay camal ay kugu aadantahay bis. Maamadii anoo la jiraa marka anoo marka dhiiqada ka celinaya, romantic adiga aniga waxaan ka haystaa dhabarkaa ka haystaa, Dhabarkaa ka haystaa, way ku firibtay. Marka roobaa qubtay Nairobi, waa ogtiin, dhiiq dhiiqa waaye, 5 sano ka hor waaye. Roobaa qubtay, marka way sirif baxoo rabtay no, waa qabtay. Marka ma fahantay, haga dhicin bibi aan dhahno. Xariif Soomaali askar abrobakisa waxaa meel dheer aan iga soo arkino saan abuu. Marka kabaandhaha, kabaandha makuu lihi aniga markaas, kabaandha makuu lihi, sharci makuu qabi adiga, Kiswahilina wax yaraa kasaano bis bis adiga ilaa hadda. Marka wadnaha istaag so maalintaas ninkaas ii baatiri. Habeenkaas 7 saac meelahaas ay ku aadantahay, 8 saac habeenimo, brotherkii baa gaari waxaan arkay Probox ah, jaamka ka soo baxay Kulan Kafee uu ka soo baxay ruuska ma arkino, jiirada kale, jiirada oo alaabaa lagu gada ma arkino, guryaha. Marka guryahaas marka gabadha aan keenano, ani naftirkeyga naxdin, askar inay tahay waa arkay. Anigi naxdin, wadnihii guf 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 guf. Ani naftirkeyga naxdin, maxaa gunkaas kaa soo waday? Maxaa kaa soo waday bahashaad? Maxaa aan naftirkeyga naxdin, walaashayaa la joogaa, dhibaato ciriiri, brotherkey meel sare ma jirto, wax kale ma jiro, shiidaan ku ahay iyadaa ma arkinoo maalmahaasi ee 2000, 3000, 5000, 10,000 iyadaa isiinayso, ma fahantay? Anigi naxdin fulay aan ku ahay. Aniga haddana lama goodle dhan waa ka baqaa, khaafaa ka qafa, khaafaan ka qabaa ani lama goodle, lama goodle khaafaan ka qabaa, ma aamino, waa iskagala jiraa adiga, ma aamino aniga bis. Waa borobokiskii gurigaan kala orda, waa fahmay. Marka noo biib soo baxaan dhahno guriga mugdi mugdi, gaarigaasa ku shakay tuugo camal iyo gaarigii waa lasoo degay. Raadiyaalka ay haystaan askarta min oo masaa iyo asxaab badan iyo Ruto mid lahaya. Marka asxaabta way ogyihiin isli. Ani marka nin Soomaaliya la jira, marka ani marka waryaa kujeni kujeni bana. Ah, aniga waxaan is dhahay, wallaahi billaahi tallaahi been maahan, qof juhaan been usoo qoraya, isimadii Ilaahay inay been ahayn, wallaahi billaahi tallaahi aan ku dhahay. Maamadana 50 jiray ahayd, askartana habeenkaas dhacdadaasa igu dhacday. Yacni wax badanaa ka baran doonaa, ma fahanta adiga kaazow? Adiga camal been muu badni. Aniga beenta maxaa kaaga sheegaa kaazow? Haddii gifta iisoo diraysaa, aniga friya kugu sheekeynaya waraa faataalow. Aniga beenta maxaa kaaga sheegaa? Malaayiga ay saaran korkeyga bes. Sheeka iska dhigayso niyow, sheeka iska dhigayso saaxaaw, aan ku block garaynin mar dambe haddaa waxaas ani been mar labaadaa soo kortay, waa ku block garaynaa saaxaaw. Ilmaha oo isbaarada ugu dhalaatay mugtahay, ilmaha isbaarada ugu dhalay saas waaye saaxiibkey. Isbaaro ilmo lagu dhalay saas waaye. Muudna ku saaray, blockna ku saaray walaalkey, muudna ku saaray. Adduunka anaa u necbaa, ani adduunka u necbahay qof beenaa sheegtay dho waayo. Been ma sheegi, been ma sheegi, qalad waa geli karaa, laakiin been adduunka u necbahay waayo. Been maxaa u sheegaa aniga? Bes adiga gurigii maarkino albaabkiisa iyo inta udhexaysa jaranjarada inta udhexaysa nagala soo qabtay bis. Maxaa u ordaysiin? Waxaynu ani Kiswahili fiican ku aqaani. Marka waa ku yaabe, waa iska khoslooya wallahi. Iyada marka saakaa ugu jirto, naasaha way taagan yihiin, jiray lahayd, maasha Allah. Waxaa igu waxay aniga yani aan la ashqaraaraybo, aan la khalkhalaybo, horey gadaal waaye. Anigana been ku sheegaa, nin dabeecaduu leeyahay moogtahay. Ani waxaan jeclahay lug weyn iyo gadaal wax weyn iyo wax weynaan jeclahay. Ani naagtaasaan ku qiimeeya. Qabiil jariir ha u dhalato, jilic ahaato, Hawiye ahaato, Raxaween ahaato, aniga ma horta Raxaween ma shukaansidibo, anaa ka dhashay mo, wallaahi ma shukaansiday. Ani gabar Raxaween walba waxaan dhahaa walaashay ataa dhaa. Ani adduunka waxaan u jeclahay Hawiye Idaarood aan jeclahay. Ani Hawiye Daarood waa ku waashe, waa jeclahay. Ani Hawiye Ogaadeen aan jeclahay inaan ku gursado, Habargidir waa jeclahay inaan ka gursado, Dhulbahanta saas oo kale. Abgaal horta maba arki kariba, malabay agteyda ka yihiin, dhayman ay ka yihiin, ma arki kari, ma fahanteen? Bes adiga Hawiye Idaarood aan jeclahay inaan ka guursado runtii. Bes dudubleeed marka qofta maamada ilmaheeda adiga waa kaa waaweyn yihiin. Adiga qurbay ka imaatay, baasboorka soo baxaa la baasboor gaduudkii la soo baxday Ingiriiska. Anigana kabaandhihii jeebka waa liibaarowya, xashiisha liiga raadinayo. Aniga waa naxay, wadnaha isku dhacay. Waxaa iisa sawirtay Luul Jibaar oo la wacay oo la dhahay ninkan xashiisha ku haynaa, wuuna xiran yahay.
Walaashayna waxay dhihi jirtay, wareegka dhaafa, haddii lagu qabsado adi le waa. Haddaba ilaa hadda walaashay waxay dhahdaa, dagaal haddaa geshid aniga ilmahayga masaakiin aan nahay, adi baabaraxween aan lahaa adiga, ma fahanta? Lama gooda camal ma loo adadko. Walaashay aniga dhib ay gelin aniga ilmahayga. Ah, bismillah, gabdhaha raxween maxay miskiin yihiin, ninka gursa kuma khasaaraan. Walaashay muuci kari yaa buudka liigeliyey, iida neefay qabtay. Marka bahashi neeftay la soo baxday. Ah, waxaa lii dhahay marka weligay ma iloowaay, marka weligay ma iloowaay. Student kaarkii ajaabkayga laga soo bixiyey. Iskuulkaan dhiganaya markaas, iskuulaa dhiganaya oo iskuulaa dhiganaya. Marka waa la fiiriyey da'deyda, baasaboorkeeda la fiiriyey. Waxaa la dhahay child abuse samaysay. Waa maalintii igu horeysay waxa la dhahayo child abuse inaan maqlo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Binu Cali beenuu soo qorooyaa. Ina waalidkaaga macaynaya ina caymakisay saaxiibkay iskaga gaa block dhowcid yaraa tahay, ma fahanti? Waa ku block gareey. Xamdo beenay soo qoroosaa iyadan waa idin block gareynaa leedahay, block wadala berberno adiga lifekan. Marka been muna adigana aawe, aniga wax leeba block gareyn rabaa bay aawe be muno. Oo single mother wareerta waay. Muna Maxameda uu qoran 717. Okay, single mother wareertay muuda ku gelinaano adigano single mother hata adigo ay anfacayno, ma ku block gelina, annaag ma block gelinaay. May marabi mute iga saar, mute iga saar bis, mute iga saar bis, marabi aniga mute naag dhan, single mother dhan mute saaray. Marka wallaahi billahi tallaahi waxaa la child abuse samaysay. Cunugan aada u dhali kartaa, waana arday waay. Saacadan xilligan markan intay ka imaateen? Ah, ani waxaan iska soo jiray kaasinteeda waay, kaasinteeda iska af Soomaali ma kasaahiye, Kiswahiliye maxaan ku hadlaahe? Waan run 50 jir maamad, maamo weyn waay. Ilmaheeda gabadheeda i tusi, anaa isku naxabo ilmaha ayay u tahay oo igu wallaahi aan ku dhahay. Aniga asxaabta i taqaan way ogtahay, ani dacaayad kuma hadlo wallaahi.